Runtii waxaan caawa taagannahay xafladdan qiimaha badan oo runtii aad ka garanayso qiimaheeda sida loo soo camilay, baahida loo qabay jaamacad in laga furo Carmo oo laga hirgeliyo. Runtii waxaad ka arkaysaa dadka camiraadda yimaadeen iyo meelaha fogoo looga yimi. Si gaara waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulayaasha iskoolada oo Wardheer, Jiingadda, Ceel Daahir, Carta kulli inoo wada yimaadeen, iyagoo qiimeynaya arrimaha waxbarashada qiimeynaya. Runtii waxaan leeyahay arrintaas reer Carmo haddaan nahay ama baxda waxbarashada, waxaan leenahay arrintaas furitaanka jaamacadda oo Carmo timi waa baahi runtii mar dal badan laga saqarinayo oo la raadinayo xalkeeda. Cid kasta oo qayb ka qaadatay oo ugu horeyso maamulka jaamacadda City Code iyo guddiga horumarinta degmada, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay barnaamijkaas. Cid kastoo ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Waa runtii baahi la qabay. Waxaa jirtay dadka deegaanka mar kastoo aan ka wada hadlayno dhanka waxbarashada waxay ku cudurdaaran jireen inaysan haysan jaamacad, oo markuu iska dugsiga sare u dhammeeyo ardaygu magaalada aadayo. Xagaabaxa marmarsiya waxa uu ahaa inay jaamacad waayaan. Waxaan qabaa marmarsiyahaasi waa tegey, jaamacaddina waa timi, waxbarashadana way socotaa. Cudurdaarkaas dambeeto meesha waa ka baxay. Waxaan rabnaa insha Allah dadka deegaanka ugu waaqaya arrintaasi waxaa jaamacadda dhiirigelin iyo soo dhoweyn u ah inaad ilmihiina keentaan. Qof kasta oo waxbarashada danaynaya oo runtii wax u bilaaban yihiin uu yimaado, waa soo dhoweynaa arrintaa insha Allah si gaar isu guudba. Waxaan leenahay insha Allah reer jaamacadda City Code-na aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan farci shanaad in laga furay Carmo laga furay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad saa usii xoojisaan oo meelo badanna kasii fudhaan. Waxaa runtii deegaanku wuxuu ku qiimaysan yahay siday waxbarashadiisu tahay. Waxaan qabaa wax badan oo isbeddela inuu imaanayo, wax badan oo baahiyo laga baxayo, wax badan oo cilmi inay soo kordhayaan, wax badan oo horumara la gaarayo, wax badan oo isbeddel uu imaanayo oo runtii xagga waxbarashada wada ah. Runtii waxaan leenahay si gaar aad waxaan runtii ugu faraxsanahay una soo dhaweynaya runtii barnaamijkaas jaamacadda iyo cid kastoo ka shaqayso guddiga horumarinta oo ganacsatada ugu sarrayso, khayr Allaha siiye. Waxaan leenahay waxayna ka dhiman dhismihii inaan samayno jaamacadda, iyadana insha Allah waa inaan dhismaheedii samaynaa. Hadda waa meel ku meel gaara meeshu, inaan dhismihii samayno insha Allah si dhaqsaa isagaan u hirgelino oo runtii aynu ka baxno arrintaasna waa rajaynayna, waana soo dhaweynayna arrintaas inaan samayno oo qorshaha labaad aynu ka dhiganno. Waxaan leeyahay marka dhammaan waad mahadsantihiin, waqti waa kooban yahay. Si gaara isu guudba waa idin mahad celinaya madsharafta dhammaantood, aad baad mahadsantihiin.